Yo guys, waan salaamay dhammaantiinaba meel walba caalamka joogtaan. Waa anigoo walaalkiina Amiin Xasan ah, idin leh kusoo dhawaada mar kale iyo YouTube channelkayga. Haddaad ku cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saartid, aadan ka hilmaamin inaad taabatid gambaleelka saad ula socotid muuqaalada soo socda. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago qiso yaroo cajiib ah. Qisada aad iyo aad ayay u yar tahay, laakiin waxay xambaarsan tahay ayaa aad iyo aad u weyn. Marka Ilaahay hana ka dhigo kuwa dhegeysta amaba ku cibro qaata qisada tani. Qisada waxay ahayd nin ayaa jiray oo rabay inuu bilaabo ganacsi. Markii magaaladii ayuu fiiriyey, ganacsi maashe ayaa ugu habboon inaan hadda aan bilaabo. Markuu magaalada usoo indheeyey, waxaa yacni maskaxdiisa kusoo dhacday inuu yacni alaabta meesha taalo oo u qaado alaabtaas, inuu gato, yacni inuu geeyo meel aanan alaabtaas oolin, oo yacni alaabta inuu xiro container ku xiro oo yacni musaafir siiyo amaba dhoofiyo alaabtaas. Markaas alaabtii ayuu soo gatay, containerkii ayuu geliyey, wuu xiray. Markii markabkii ayaa la saaray, asigana wuu raacay. Markabkaas wuxuu qaadaa containerada oo kaliya, dad ma qaado, iyo yacni qofkii rabaa inuu alaabtiisa raaco oo kaliya ayaa markabkaas korayay. Marka markabka asigoo maraya meel dhexdhex ah, aanan magaaloba aanan u dhaweynin, markab badii ayaa zaa'id u kacday. Markii kabtanka markabka wadayay ayaa waxaa amar bixiyey in markabka hadduu sii saarnaado alaabahan oo idil inay halis u tahay ayaga iyo macal alaabtoodaba, macal naftooda. Markaas kabtanka wuxuu dhahay waa inaa laaziman wax laga dhimaa markabkan. Markii dadka saarnaayeen oo yacni alaabta kale leh oo ayaa isfifiiriyeen, waxay dhaheen midkan ayaa nagu cusub, meeshan alaabtiisa ayaa la daadi doonaa. Midkii ayaa soo booday, sababta alaabteeda loo daadinayo maxay tahay amal? Haddiiba wax la daadinayo, at least qof walba waxa laga dhidhimo. Macquul ma ahan in aniga kaliga oo alaabteeda la daadiyo, oo haddana maadaama aan meeshan aan ku cusbahay, inkastoo la rabo inaad isoo dhaweysaan, ma ahan inaad saan ii gashaan camal. Kuwii ayaa isfifiiriyeen, may alle saaxib, asigaaba laga bilaabay intii alaabta la gaarin, asigaa la qabtay, badda lagu tuuray. Kadibna alaabtiisa hore ayaa biyaha la raacsiiyey. Markii badda lagu tuuray, isla markii miirkii ayaa ka tegay, maskaxdii ayaa ka tagtay. Wuxuu isku helay asigoo meel jasiirad ah joogo. Markuu indhaha qaaday, intuu alxamdulilah dhehi lahaa, horta meeshan yaa i keenay, yaa iga badbaadiyey bad weyntaas, waayo yaxaasaa ku jiraan oo lagu cuni karo. Intuu alxamdulilah dhehi lahaa, wuxuu bilaabay inuu cawaado, yaa rabbi, waa maxay sidaan haddana businesska ku cusubnahay, insaan lii galo ma aan saan cabaad ayuu bilaabay. Markaas oo xoogaa nastay dhac, wuxuu arkay meel jasiirad joogo. Wuxuu horta yaa iga halkan i keenay, halkan hadda yaa ka aqaana, intee wax ka bilaabaa? Markaasoo geedo ayuu soo jarjartay. Markaasoo wuxuu dhisay yacni wax meel oo kunasan lahaa amal oo qoraxda iyo roobka oo ka gamba lahaa. Wixii ayuu shishitay. Marka malaaya yaroo soo qabtay, wuxuu bilaabay inuu dab shito. Markii dabka saan u shiday, dabeel ayaa imaaday. Wuxuu uu sameeyey ayaa dab qabsaday. Markaasoo cawaad haddana bilaabay, yaa rabbi, xagga waa iga soo bixisay, haddana inta inaa igu dishid maa rabtaa saan. Marka ninkan cawaad asoo bilaabay, asoo u ilmeyna meesha ku cawaadayo, ayaa waxaa imaatay qolo doon yar wadaan. Markaasoo weydiiyey doontii markay imaaday ay arkeen ninkan. Markaasa ninkii ayaa kuwa doonta wadayan ayaa u weydiiyey, halkan sidee ku imaadeen ama maxaba idin keen camal, meesha mayaad leedihiin ama? Markaasay yidhaahdeen maya, waxaan aragnay qaac meel ka baxayo, markaasa waxaan ogaanay inuu qof jiro, inuu caawitaan u baahan yahay. Fiiri, asiga wuxuu moodayay inuu asiga yacni la haligayo amaba la imtixaamayo, balse debkaas la qabadsiiyey wuxuu oo samaystay waxay ahayd in dadkan la tuso si oo mucaawin oo helo amaba loo imaado oo meesha laga qaado. Subxaan Allah, qisadan waxay yacni ku tusaysaa waxa aad adiga aad arkaysid iyo waxaa la yidhahda macnaha dadkii ayaa waxay weydiiyeen, sorry waa hilmaamay halkan inaan sheego. Dadkii ayaa waxay weydiiyeen ninkii, halkan maxaad ka samaynaysaa camal? Wuxuu bilaabay yani inuu dadka u sheego wuxuu asiga yahay iyo meesha si ku imaaday. Markaas wuxuu dhahay aniga waxaan ahay qof ganacsata ah, aad hadda u bilaabayo. Markaas markabkii ayaa raacnay, saas ayaa u dhacday, nimankii ayaa aniga saareen, yani alaabteed noo la daadiyey. Markaasaa nimankii ku dhaheen alxamdulilah dheh, weli waa nooshahay. Markabkaas dadkii saarnaayeen iyo Maxaan lahaa, alaabtoodaba kulli meel laguma oga, naftooda kulli wax yani wax soo badbaaday ma lahan, dhammaantooda way dhinteen, alaabtana meel laguma hayo. Marka alxamdulilah dheh, markaasoo wallaahi dhac cirku gacmaha taagay, alxamdulilah oo dhahay. Asiga wuxuu mooday in la nacban yahay oo Ilaahay nacban yahay amaba inuu halaago rabo inuu rabo, laakiin Ilaahay wuxuu arkaa waxa aan anaga arkaynin, waayo anaga waxaan aragnaa waxa indhaheena oo kale qabanayaan, aanan u maleyno inay la fiican tahay, waayo anaga waxa ka dambeeyo waxaas ma ogno. Ninkaas asiga wuxuu ula fiicnaa inuu doontaas alaabta yacni qof walbo wax laga dhimo oo tiisa, yani asigana meesha inuu ku xiro, laakiin Ilaahay wuxuu u qoray inuu asiga badbaado, dadkaas oo dhammaan inay dhintaan asiga, laakiin wuxuu u maleeyay in asiga la halaagayo. Haddaad u fiirisid, anaga bini aadan ahaan waxaan aragnaa waxa nooga horyaalo oo kaliya, ma ogni sheyga aan rabno inay wanaagsan tahay amaba inay xun tahay. Haddii anaga agteena noo wanaagsanaato, waxaan malaynaynaa inay dhammaanteedaba ay wanaagsan tahay, laakiin Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waxa idinka aad kheyr a u maleysaan shar ayay idin noqon kartaa, iyo waxaa idinka shar a u maleysaana kheyr ayay idin noqon kartaan. Idinka ma ogtiin, laakiin Ilaahi subxaanahu watacaala wuu ogyahay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka biniaadanka ah wax walba oo ku dhaco inuu sabar lahaado, waayo sabarka waa shay kaliya aanan kasoo daahaynin yacni ajirkiisa. Haddaad sabartid, ajirkaaga isla markii ayaad leedahay. Marka muuqaalkayga maanta halkan ayaan kusoo xiri doonaa. Inta aan kuwada kulmi doono muuqaalka loo sudan ah, waxaa idinka tegayaa sida iyo nabadgelyo.